Qaalat alacraabu, halkana waa aayaad kale oo waxa weeyaan waxay ka warramayaan nimankii reer baadiyaha ahaa aynu shalay tilmaannay ayaa waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa koox amba waa guruub, waxay ahaayeen reer Banu Asada. Markay nebiga u yimaadeen ayaa waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, anugu iimaan baanu leenaha, waan rumaynay." Qaaluu lahu aamanaa. Hadda mu'miniin maaha, la soco. Waxaa kala duwan in lagu yidhaha qof, in la yidhaha qofkan waa muslim iyo waa mu'min, farqi weyn baa udhexeeya. Qofka iminka soo islaamay, hee, maxaan leenahay? Ma muslima mise waa mu'min? Waxaan leenahay waa muslim wey. Yacni waa qof daahiran hoggaansamay oo dee weli camal lama iman. Innaga de laakiin maxaan leenahay? Waan rajaynaynaaye, innagu mu'miniinna waynahay, muslimiinna waynahay. Oo dee iimaanku waa waxa qalbiga dhaca weeye. Oo dee qofka nimankaa soo islaamayba iimaan iyo tawakul iyo rajaa iyo khawf iyo waxaas iimaankaas maba gelinba qalbigiisa. Iimaanka qalbiga dhacaana waa laba mid un: ima inuu yahay aslu liimaan oo ah tasdiiqa Ilaahay iyo macrifada, kaas waa waajib. Wa ima inuu yahay, waxaan ujeeda kaas waa aslu iimaan, wa ima inuu yahay iimaanku waajib liimaan oo tawakulka iyo rajaaga iyo khawfka iyo khashyada Ilaahay waa qeyb waajibaadka acmaasha iimaanka qalbiga ka mid ah, halka tasdiiq ullah iyo macrifada Ilaahay, alimaan bilkutub, alimaan birusul, uu yahay qowlka iyo waxa wey qowlka qalbigu ku dhawaaqo. Oo waxaa jira qowlu lqalbi wa camalu lqalbi. Marka qowl qalbi waa maxay? Waa atasdiiqu billah, waa qiris qalbigaa uu qirayo wey. Ilahay inaad ka cabsato ood jeclaatana, arrimahaasna iyo jacaylka iyo waxyaabaha la midkana iyaguna waa maxay bayn leenahay? Waa camal qalbiga wey, waa camal qalbi. Walidaalika baa iimaanku wuxuu ka kooban yahay afar mas'alo: waa camalkii qalbiga ahaa iyo qowlkii qalbiga ahaa, soo laba maaha, iyo qowlkii lisaanka carabka ahaa iyo camalkii jawaarixda daahirka ahaa. Oo waxa weeyaan aliimaanu billaah iyo aliimaanu bilkutub. Arkaanta iimaankii lixdaa waxaad gelinaysaa qowlka waxa weeyaan qalbiga iyo iimaanka iyo tasdiiqa, jacaylka, xubbiga iyo waxa weeyaan rajaaga iyo khawfka iyo waxyaabahan iyo tawakulka Ilahina waxaad gelinaysaa qeybta camalka iyo iimaanka, khaanaddaa ku xare. Maxaa soo hadhay? Camalka qeybta lisaanka ee carabka ah, labadii shahaado ku dhawaaq, Qur-aankii akhri, adkaartii Ilaahay, waxaasoo dhan. Maxaa soo hadho saddexa afraad? Acmaasha qeybta jawaarixda ah, salaadii, imaadatu ada can ariiq. Walidaalika baa iimaanku waa jus ka mida, camalku waa jus ka mida iimaanka, bikhilaafi almurji'a. Niman la yidhaha murjo waxa weeyaan oo uu ka ugu horeeyo alimaam Abu Xaniifa raxmat ullaahi caleyh, laakiin fii aakhiri xayaat waa ka toobad keenay, waa qabay, laakiin markii hore iimaanku inaan camalku inaanu iimaanka ka mid ahayn. Waxaa kuula mida waxa weeyaan Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo ah shaykhii Abu Xaniifa, isna waa qabay. Rag badan baa waxa weeyaan Talqa ibnu Xabiib baa kuula mid ah, oo waxa weeyaan fuqahaa lmurjia, murji'atu fuqahaa la yidhaahdo, oo ahlu ra'yi ah ayaa masalada noocaasa qabay. Iyagu markaa waxay qabaan iimaanku waa maxay? Waa qowl lisaana iyo camal, waxa weeyaan qowlkii lisaanka iyo ictiqaadkii qalbiga ahaa. Waxay ka saareen markaa acmaashi, oo acmaashu waxay ku leeyihin waa tawkiid iyo way adkaynaysaa iimaanka. Waxaa jira iyaguna niman la yidhaahdo murji'atu karaamiya. Murji'atu karaamiya iyagu way ka duwan yihiin, waxay leeyihin iimaanku waxa weeyaan waa annutqu billisaan. Qof markuu ashahaato walooba yaanu wax kalaba samayn be, waa mu'min, waana khalad. Oo qowlkaasi waxa uu sax ka dhigayaa iimaankii ay ku dhawaaqeen, ay ku ashahaateen munaafiqiintu. Munaafiqiintu may ashahaadanayn. In qofku ashahaato kelima mu'min buu ku yahay, ku badbaadaya sida may acmaal baa laga rabaa iyo ictiqaad iyo howlo kale. Waxaa jira iyaguna murji'atu jahmiya, Jahm bnu Safwaan, iyaguna waxay leeyihiin iimaanku waa almacrifa. Waayo niman la ashaacira iyaguna halkaa kula midoo tasdiiqa, iyaguna waxa tasdiiq ay ku magacaabeen. Marka qodan waxay leeyihiin qofku inuu Ilaahay garto keliya ku filan ba mu'minnimo. Taasna maxaa ay burinaysaa?
Ibliis ka waran? Qaala Ibliis naclat ullaahi calayh, qaala fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin. Ilaahay baa ku dhaaranaya cizadiisa iyo karaamadiisa uu og yahay. Qaala rabbi, qaala rabbi inta haya. Ibliis Ilaahay sooma ictiraafsay? Ma garanayn? Haa. Haddana ma mu'min baa badbaadaya? May. Walidaalika baa waxa weeyaan iimaanku uu noocaa u yahay. Marka maxaynu nidhi? Maxaa farqi u dhexeeyaa? Hunaaka farqun bayna aliimaani waalislaam. Islaamku waa maxay? Culamada qaar waxay leeyihiin war farqiba uma dhexeeyaba, alislaamu huwa aliimaan waaliimaanu huwa alislaam. Laakiin maxay leenahay? Farqiga ugu dhow waxaa fiican in la yidhaahdo iimaan iyo islaamnimo haddii meel lagu wada sheego oo meel lagu wada magac dhabo, midna wuxuu sheegaa, wuxuu tusinayaa acmaasha daahirkee dushaynu ka samayno, midna wuxuu tusinayaa acmaasha baatinka ee qalbiga dhaca. Bimacnaa ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Bimacnaa haddii meel lagu wada sheego, mid walbaba macno gooniyi tusaa. Haddii mid keliya la sheegana, kii kale bimacnaa waa wataa wey oo waa tusinaya. Waa imika xadiiskii in hore usoo marnay, halaatat alusuul, ee xadiiskii Jibriil ee dheeraa, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alislaam. Soo labadaba mu weydiin. Islaamku markuu weydiiyey rasuulku muxuu ku fasiray? Acmaasha daahirka, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii, waa camalka daahirkaa. Markii iimaanka la yimidna maxaa lagu fasiray? Acmaasha baatinka ee qalbiga dhacda. Aliimaanu billah waa qalbiga, aliimaanu birusul waa qalbiga, aliimaanu bilkutub waa qalbiga, aliimaanu bilmalaa'ika waa qalbiga, aliimaanu bilqadri khayri wa shari waa qalbiga, soo ma? Idan haddii meel lagu wada sheego, inta badan midba macno gooniyu tusaa. Haddii la kala sheegana waxa wey waa sidaas weeye. Waxaa kaloo jira markaa waxayn leenahay musama aliimaan iyo musama alislaam. Culammadu waxa weeyaan sidaasay ku fasireen. Inta badanna tafsiirka ugu fiicanna waxa weeyaan axaadiista aynu sheegnay oo kale weeye. Buniya alislaamu calaa khamsina waynu aragnay, sooma? Calaa khamsin iimaan miyaa la sheegay awel? May. Iimaanku waa ku jiraa bimacna wey halkaa waayo. Idan iimaanku waxa weeyaan iyo islaamka farqigaasa u dhexeeya. Midna waa acmaasha, wuxuu ku tacalluqaa daahirka, midna wuxuu ku tacalluqaa baatinka. Idan maxay leenahay? Iimaanku waa tasdiiqa qalbiga ah, wixii qalbiga dhaca wey. Wa kullu maa yatacallaq bilislaamna waa qowlka iyo camalka. Wax walbood camalkaad afka aad ka tiraahdo oo camal oo amba camal ahaan u samayso oo daahir oo muuqda, waxaan leenahay waa islaam. Kadalika alinqiyaad walkhuduuc bitawxiid illahi walikhlaasi lahu waaaca waawaamirih, waxaasoo dhan waa maxay? Waa islaamnimo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, yacni aliimaan. Labadiiba marka way kugu jirtaa, la soco. Daahirkoo keliya bimacna ma ah. Marka haddii midkood la sheego, ka kale macnihiisu waa kugu jira. Haddii waxa weeyaan labada la wada sheegana waa ku kaa. Idan waxaan leenahay islaamku waa acmaasha daahirkaa weeye, iimaankuna waa acmaasha baatiniga ah. Nacam, saa uu rasuulku ku fasiray xadiiska Jibriil. Haddii la idlaaqana maxaynu nidhi? Way soo gudagelayaan. Hadda waxaynu haynaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, afdaluha qowl laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat alada can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiskaa maxaa la sheegay? Miyaa la wada sheegay mise midkood baa la sheegay? Maxaa la yidhi? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood wey ama laagood. Waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah, waxaana ugu hooseeya imaadat ada can dariiq, dadka waxyaabaha dhibaya dariiqa inaad ka leexiso. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb ka mid ah iimaanka wey. Waayo, marka halkan maxaa kugu jira? Halkan waxaa la magac dhabe oo la sheegay iimaan, laakiin dee islaamkiina waa kugu jiraa. Oo maxaynu isku ogeyn islaamku waa maxay? Waa acmaasha daahirkaa, soo maha? Halkaa inaad qodax, dhagax, misbaar dadka dhibaya ad ka qaado, dee waa camal daahir oo muuqda wey. Laa ilaha illa allah inaad ku dhawaaqdo waa camal daahir oo muuqda.
Xayaaga ka warran oo qalbiga dhaca waa iimaan, soo mahaisna? Idan waxa weeyaan labadiiba halkan waa soo gudagelayaan. Idaa udliqa biaxadihima yadkhulu fi laakhir, haddii midkood la magac dhabo ka kale waa kugu jiraa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, islaamkiina waa kuula mida la soco hadda. Afdalu aliimaan laa ilaha ila allah wa aslu islaam. Walidaalika baa waxa weeya sheekhu sabtay wuxuu leeyahay fanaquulu qad faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi xadiidi Jibriil bayna musama aliimaan wa musama alislaam wa musama alixsaan. Hadda xadiiskan rasuulku uu fasiray la soco. Walidaalika muxuu rasuulku muxuu fasiray? Iimaan waa maxay, ixsaan waa maxay, islaamna waa maxay? Soo ma fasirin. Haddaba qof kastoo muslim iyo mu'min ma aha, qof kastoo mu'minina waa muslim, qof kasta oo mu'min ahayna muxsin ma aha, laakiin qof kastoo muxsin ahay waa muslim waana mu'min. Yacni kullu muxsin waa muslim waana mu'min, kullu muslimna laysa bimu'min walaa bimuxsin, kullu mu'minna waa muslim laa muxsin. Bimacnaa ixsaanku waa acla darajaat, darajaadka diinta waa ka u sarreeya weeye. Waxaa laga yaabaa qofkani inaanu gaadhin darajo ah inuu rabbigii caabudo kaanama inuu ilaahay isagoo arkayo oo kale inuu u caabudayo. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu, soo maa? Waa marxaladdii qofka uu gaadho wey. Qofka marxaladdaa gaadhay de waa mu'min waana muslim, waana muslimoo daahiranna waa hoggaansamay, waana mu'minoo baatinna waa hoggaansamay. Walidaalika baa Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay kitaabkiisa waxa weeya Aliimaan weyna uu kaga hadlo. Wuxuu leeyahy laba kitaab. Midna waxaa la yidhahdaa waxa weeye Aliimaan Alawsad, wuxuu ku sharxayaa xadiiska Jibriil haddaynu sheegaynay, masaa'il aad u qiimo badan oo uu kaga warramayo masaa-isha aynu tilmaannay. Midna waa Aliimaan Alkabiiro, wuxuu sheegayaa markaas masaa-isha haddaynu sheegayno oo qof kasta oo muslim ahi mu'min ma ah. Waa ta dhacday nimankan reer baadiye ahaa in lagu yidhaahdo qul lam tu'minuu, iyagu iimaan bay sheegteen, soo maha? Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan war maydaan rumayn ku dheh, iimaan lamaydan iman, walaakin quluu aslamna. Marka halkan waxaad ka dareemaysaa farqi baa udhexeeya islaamka iyo iimaanka. Maxaa iimaano loogu diiday, islaamnimada loogu sugay? Iyagu markaa dee acmaal lama iman, soo maha? Waata la yidhi walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku ma gelin baa qalbiyadiinna, oo dee iimaanku waa baatinka wey. Laakiin waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansanay oo daahiran baan u hoggaansannay oo istislaam baana laga helay dheh dhaha. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, ey qul lahum inakum maa aamantum bacd, weli maydaan rumayn dheh, walaakin quluu aslamna, ay istaslamna waanqadna. Walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum, ay walama yadkhul aliimaanu bacd fii quluubikum, walaakin yatawaqacu lahu dukhuul. Waa la rajaynaya in iimaanku quluubtiina uu galo, laakiin weli iimaanku qalbiyadiina ma gelin baa layidhi. Wain tutiicu allaha warasuulah, ay fi liimaan, haddaad ilaahay ku adeecdaan iimaanka iyo la imaatanka aad la imanaysaan faraa'idda ilahay uu idin saaray iyo ka fogaanshaad ka fogaanaysaan ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey, hee laa yalidkum min acmaalikum shay-a, ay laa yanqusukum min hawaabi acmaalikum shay-a. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka nusqaamin maayo abaalmarinta acmaashiina wax ka mida. Ina allaha gafuurun raxiim baa lagu yidhi. Waayahay, ina allaha gafuurun raxiim. Waxaa la yidhi intaa dabadeed inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih. Dadka muminiintu waay muminiinta dhabta ay waayo horta muminiinta dhabta ay waa aladiina aamanuu billaahi warasuulih, waa dadka ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey ee iimaanka qalbiyadooda uu degay. Uma dabeetna lam yartaabuu aan shakin, in hadduu shakiyo munaafiq weeye. Wajaahaduu dabeetna jihaaday, waa acmaashii daahirkeeda ma arkaysaa, biliimaani biacmaali biamwaalihim dheh, xoolahoodii ku jihaadeenoo maalkoogii bay bixiyeen, iyo wa anfusihim nafahoogiina waa bixiyeenoo waa tan la dilayo jihaadkii u hormarayaan fii sabiili illahi, ilah daradi. Mu'miniinta dhabtay waayo waa kuwa koobsaday acmaasha daahirka ah Iyo acmaasha baatinka ah. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaas ayaa kuwa ka run sheegaya iimaankooda. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallahu bikulli shayin caliim. Waxay tusinaysaa, waxaad ku tiraa Nebi Allow, ma Ilaahay baad ogeysiinaysaan waxa weeyaan diintiinna? Oo Ilaahay ma oga miyaa? Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxba Ilaahay uu sheegina weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Mar hadduu Ilaahay og yahayna, de Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala wax walba subax. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, nimanka acraabta ee reer baadiyaha ah waxaad ku tidhaahdaa, nimankaa leh annagu Ilaahay baan rumaynay oo weli dee qalbiyadu iimaanku aanu gelin, waxaad ku tidhaahdaa, war ma Ilaahay baad ogeysiinaysaan ood u sheegaysaan bidiinikum, ay biiimaanikum, iimaankiinna iyo daacadiinna? Ilaahay waa dareensan yahay, waa ogyahay subxaana wa tacaala, uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sheego. Markaasaa waxaa la yidhi yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu manno sheeganayaan nimanka reer baadiyaha ah inay soo islaameen. Oo dee waa kuwii tilmaamay sidii hore u sheegnay in rasuulku qabiilo fara badan dee uu la dagaalamay, laakiin iyagoo iskeeneen oo iska yimaadeen. Marka waxay ugu manno sheeganaya kaanama inay rasuulka dee fadli iyo wanaag ay u galeen baad mooddaa. Markaasaa waxaa la yidhi, aniga rasuulka waxaad ku tiraahdaa, islaamnimadina aniga igu manno sheeganine, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka idinku manno sheeganaya. Oo dee manigo aniga maaha korkay ee waayo waa Ilaahay, Ilaahay baa idinku hanuuniyey. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala u manno sheegtay, aniga maaha kale oo manno sheeganaya. Yamunuuna calayka an aslam, qul laa tamunuu calaya islaamukum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, ay ila aliimaan. Dadka yaa hanuuniyay? Ilahay subxana wa tacala. Ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalardi wallahu basiirun bima tacmaluun. Gabagabadu waxaa weeye, aayaadkan waxay tusiyeen dadka reer baadiyaha inta badan dhaqankooda iyo dabeecadoodu waa alghilda waljafaa, ad adayg baa inta badan isaga jirta, waalbucdu can alkiyaasati waaladab buu leeyahay Abubakr Jazaa'iri. Waxaa dhici karta inay aada uga fog yihiin marka qaarkood maxay adaabta dee waxa weeyaan fiican. Bayaanu alfarqi bayna aliimaan walislaam, ida ijtamacaa fi liimaani min acmaali alquluubi walislaam min acmaali aljawaarix, waida iftaraqaa fi liimaani huwa alislaam walislaamu huwa aliimaan. Ma arkaysaa? Waxaynu kaloo aayaadka ka qaadanaynaa farqiga u dhexeeya islaam iyo iimaan. Haddii la iimaan la sheego, hadday kulmaan, bimacnaa iimaankuna waa acmaasha qalbiga ah, islaamkuna waa acmaasha jawaarixda ah. Haddii marka ay kala tagaana, mid kastaba ka kala koobsanaya. Laakiin la soco sheekhow, laa yuujad iimaanu saxiix biduuni islaamin saxiix, walaa islaamu saxiix biduuni iimaan saxiix. Iimaan sax ah oo saxiix ahi ma jiro islaamnimo la'aantii. Islaam saxiixa waa in la helo. Islaam saxiixana ma jiro haddaanu jirin iimaan saxiix ah. Labadaas ma kala maarmaan. Wa ilaa haddii kale muxuu noqonaya islaamku? Islaam iska suuriyo muuqaal guud qolfof lama rabo. Ee waxaa la rabaa marka maxaa soo baxaysa iyo qofkan iimaanka uu sheeganaya inuu yahay iimaan uu ka been sheegayo oo aan run ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muuminiinta dhabtaahi inay yihiin kuwa Alla rumeeyey, rasuulka rumeeyey, iimaankooda aan ka shakin, naftooda iyo maalkooda ku jihaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa loo yaqaano maniga, qofku inuu cid u manno sheegto inay arrintahay madmuuma oo aan fiicnayn. Nacam, xaqiiqaduna waa maxay? Dee nimcadan aad cid ugu manno sheeganayso Ilahay baa ku siiyey aqoontan iyo cilmigan iyo maalka. Ilahay waa mahadnaq, dadka ku qooqinay. Nacam, mar walba qofku ka mahadnaqo nimcada uu tiriyana, Ilahay waa u mahadnaq, Ilahay subxana wa tacala waa u ziyaadanaya. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan bayaanu ixaadati cilmi Illaahi bisaa'ir makhluuqaat. Waxaa inoola caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cilmigiisa uu ku koobay makhluuqaadka oo dhan, oo Ilaahay addoommada ficiladooda iyo waxyaabahay samaynayaan marnaba inaanay waxbaba aanay ka qarsoonayn. Nacam. Suuraddu waxa weeyaan Suuratu Alxujaraat, halkaasay inoogu dhammaatay.